Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada, hala shargareeyo oo hala isgaarsiiyo bikulli ixtiraam. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno jamhad cusub oo Etoobiyaan ah oo lagaga dhawaaqay magaalada hareeraysan ee ay Kenyaanku haystaan ee Kismaayo. Maxay tahay jabhaddaasi? Xubnaha jabhaddaasi waa aad baan kuu salaamayaa, Ubuxastaahil, dhammaantiin. Wacalaykum asalaam, Mukhtaar, soo dhowaada. Jabhaddaasi cusub waxa ay tahay iyo cidda aasaastay iyo meesha ay ka timid baan rabnaa inaan la wadaago. Sidoo kale waxa uu ugu yeeray Madoobe nabad sugidda ee magaalada Kismaayo ka jiro ayaan rabaa inaan la wadaago. Xaalad khatarahu dalkeennii sii gelaya, ma ahan wax laga aamusi kara. Sheekh Qaasim uu soo dhowow. Warkii hore war soo dhaaf. Wixii annaga aan may iyo maxaa tiri isku haysana way soo dhaaftay arrinta, gacantayda way ka baxday arrinta, dowlado kaleyba noqotaybo, dowlado kale arrinta gacanta u gashay. Waxaan islahayn awal waxaana laga daayay, war waxaan Kenya waa sii dhaaftay arrintu. Marka waa nationalism bay noqotay. Waxaana halkaa ka soo socdo jabhad Geeska Afrika inay qabsato rabtaa soo socdo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Jabhaddan cusub ee lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo waxaa guddoomiye u ah Ciid nin la yidhaahdo oo ka tirsanaa dadkii heegadii Cabdi Iley. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah Ilka Case oo aad wada calaykum asalaam Sheekh Salow. Ilka Case oo aad wada garanaysaan, ahaan jiray madaxii Jeel Ogaadeen, madaxii Jeel Ogaadeen, madaxii Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga, kabacdina loo dillaacsiiyey. Waa ninka maalin kastaba dili jiray 20 qof oo meyd ah. Marka live baan ku jiraa, Soomaaliya dib aan kugu soo noqonno, live baan ku jiraa. Ilka Case wuxuu maalintii dili jiray oo xitaa nimanka Tigreega saraakiisha noo sheegeen 20 qof oo ka mid ahaa jamhaddii ONLF-ta ah. Kabacdina Ilka Case waa la dilacsiiyey oo waxaa laga dhigay police commissioner. Ilka Case waa ku-xigeenka madaxa muqaabaraadka iyo ciidamada. Waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ahaa maarajaaga Liyu Booliska, Kismaayo ku sugan yahay. Taliya ku-xigeenka ciidamada waxaa loo magacaabay Shaale Qanusdariiq oo aad wada garanaysaan oo asaguna ahaan jira Liyu Booliska. Raggaas jamhaddaasi waxay islahaayeen ama rajadoodu ahayd New Bolis nimanka la yidhaha maxay ahayd, Tigreegii baa waddanka qabsanayo, gobolka Amxaaraday soo marayaan, dabadeed anacag jar baa halkaa laga weeraraya. Dowladda Itoobiya wararkii waa gaareen. Waxay dowladda Itoobiya la soo xiriir la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay jamhaddan cusub ee duulaanka ku ah dowladda Itoobiya Kismaayo lagaga dhawaaqay? Oday Madoobe oo magaalada Muqdisho joogaa loo yeeray, sirdoonka qaranka u yeereen. Adigu ma Soomaali baa tahay mise waxaad tahay Itoobiyaan mise Kenyaan? Sidoonu eega, Soomaali baan ahay. Ma Soomaali baa tahaa? Maxay tahay jamhaddan lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo? Kama war hayo. Isla markiiba cayrsi buu bilaabay. Howlgal bay xalay ciidamadiisa wuxuu ugu sheegay amniga ay bilaabeen. Waxay xal dhan baacsanayeen inay raggaa soo qabtaan, wayna is ogaayeen ragga. Waxaa xalay la xiray oo magaalada Kismaayo ku xiran ninka la yidhaha Ciid oo u dhashay beesha Reer Cabdulle, Ugaas Kooshin, oo ahaa guddoomiyaha jamhaddaasi, xiriirka tooskana laleh jabhadda argagixisada ah ee TPLF ee gabalkeedu dhacay. Jabhadda in la sameeyo waxaa ka dambeeyey ninka sheegta guddoomiyaha ONLF ee Maadey. Axmed Madoobe way isla ogaayeen, nimanka Kenya fadhiya way isla ogaayeen, waana wax la isku ogaabay ahayd. Laakiin Axmed Madoobe talaa ku waabariysatay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Jamhaddaa wixii ka soo baxo waa in la socodsiin doonaa, laakiin awalba ciidamadiisay ahaayeen. Horaan u lahayn meeshan ciidamadii Heego iyo New Booliski meeshan iskugu yimid, wax Soomaali iyo dadka deegaanka ay haystaan ma jiraan. Horaan u lahayn, waad naga yeeli weyden. Intan waxaan kaga gudbaynaa jamhadda. Maxaa marka shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay qodobadii ka soo baxay maxay ahaayeen? Qodobadii ka soo baxay waxay ahaayeen maamul goboleedyada ha la hoosgeeyo, CID da maamul goboleedyadana ha soo baaraa. Okay, Galmudug maamul goboleed baa ka jiro, waa la doortay, Soomaalida degan baa dooratay. Xildhibaanka Qoorqoor doortayna waxaa soo magacaabay Oo saxiixiisu ku fadhiyaa nabadoonnada beesha, ugaaska guud ee beesha. Ha xumaado, ha saxnaado, wuxuu ku fadhiyaa saxiix. Saasuu marka Qoorqoor qof walba oo reer Galmuduga ku matalaya. Cabdilcasiis Lafta Gareen xildhibaanadii doortay waxaa soo magacaabay malaaqyada iyo ubarrada iyo ugaasyada beelaha gobolka Koonfur Galbeed deggan ayaa soo magacaabay. Saasuu dadka reer Koonfur Galbeed ku matali karaa. Cali Guudlaawe xildhibaanada doortay waxaa soo magacaabay ugaasyada dhaqanka, wabarrada, suldaanada Hirshabeelle ayaa saasuuna iyuu ku magac mataqaanaa ummadda dadkaa degan ku matali karaa. Dad waxaa igu dara buu yidhi inanta doobtaa Dani waxaa soo magacaabay xildhibaanada doortay, haska dictator ha ahaado, ha laayo, xabadaha la dhaco, laakiin xildhibaanada isaga soo doortay waxaa soo magacaabay oo keensaday beelihii ay xaqa u lahaa, ugaasyadoodana soo magacaawday. Saasuu dadka meeshaas ku mateli karaa, ama qasab ha ku haysto ama yuusan ku haysan. Dad waxaa iigu daran doqontan Madoobe ah yaa doortay? Bal caawa ciddii dooratay ha soo istaagto. Waa kan ugaaska Mareexaan qaylinaye oo ku haya waxaan maanan dooran oo beelaha gobolkaa deggan ugu xoogga badane. Doqontan ciddii dooratay ee ay matalayso ay shirarka u fadhida in la isweydiiyo, soo ma aha? Ninkii wuxuu yidhi, ninkii reer guriga wuxuu yidhi, ciddeenoo geediya iskeed meel ku degin. Ninkii yidhi waa celini in laysla arko waay. Bal waxaan rabnaa in laysla arko, layska weydiiyo Madooba yaa doortay. Saddex ii keen, hal baan kala baxayaa noogu dambaysay. Inay Kenya soo saarsan tahayna waan ogeyne. Cidda waxaan madaxweynaha u yahay meesha u matalaya horta in laisweydiiyo wey. Lambar 2, nabad suguddan iyo CID dan magaalada Kismaayo u fadhido yay matalaan? Yaa ma Soomaali oo dhan baa? Ma dadka degaankaa? Ma xildhibaanka maanta la dooranayo Shiiqaal ma matali karaan? Ma kan Mareexaan bay matalayaan? Ma kan Gaaljecel bay matali karaan? Yaa u fadhiya meesha? Taliyaha nabad sugudda uu ku leeyahay waa ninuu adeer u yahay oo ku dhashay Qabridaarre ka yimid oo la yidhaahda Basaam, awalla Khaalid ba ahaa. Taliyaha CID da Maxamed Gaarana la yidhahdaa, waa nin asaga ku dhashay Qabridaarre ka yimid, halkaa ka yimid oo asaga adeer u yahay. Yaa marka yaa xaakim Madooba afar wiil oo adeer u yahay Soomaali ninkay rabaanna xildhibaan ma ka dhigi karaan, ma soo baari karaan? Cadaaladdaas cadaalad isku hadlayn kara ma tahay? Maya. Taas marka waxaan leenahay, Rooblow, waad la gaftay, adeerow la noqo. Caqligaasna meel laga yeelaya ma jiraan. Dadkaas kale ha ku borordarsan, dadkaas maamullay samaysteen, cadaalad bay wax ku qaybsadeen, dad baa u matalayo, ciidamo isku dhafay haystaan. Meeshaan ciidan isku dhafana ma jiro, maamul dad wada leeyahana ma jiro. Meeshaan tuulo magaalo ay dowladda qabsata Kenya ah, dadna ku naas nuujinaysa waaye. Meeshaan maamul kama jiro. War Rooblo, waa kugu celinaynaa. Jubbaland wax la yidhaha meeshaan kama jirto. Ciidamadeeda ma loo sinno, saraakiisheedii looma sinno, maamulkeedii looma sinno, awooddeedii looma sinno. Dadna waa lagu dilaa, dadna awoodda Kenya ay dadka ku laayaan. Marka taas sidaa la hadligeed cid qaadanaysa ma lahan. Waxaan rabaa bulshooyinka degaanadaa degan iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ku raacayaa hadalkii ugaaska guud ee beesha Saday, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, uu yidhi odayaashii dhaqanka xilligii Talyaaniga, xilligii Ingiriiska, intaas soo jireenka ahaa ee 10-ka fac ahaa ee intaas soo jiray, Madooba waa bedelo, gacanku rimis buu samaystay. Been ma ah. Maxaa mitaalin kugu filan? Ugaaskii guud tala laga weydiin maayo. Saakiit waxaan maraynaa aakhiru zamaan, wiil 5 sano joogo in awaamiirtiisii ay ka socoto, ay dowladdu u madax banna dhegaysato. Ugaaskii 30-ka fac joogay ee soo jireenka ahaana aan wax laga waraysan, caqligal ma noqonayso. Basaam oo 5 sano joogana inuu wax soo baaro, Ugaas Maxamed, Ugaas Xirsi, Ugaas hebel, Ugaas hebel, Ugaas hebel, Ugaas hebel, ugaaska ugu dambeeya aana waxba lama weydiinayo. Rooblow, meeshaad la aadaysa ada yaqaano. Nabadoonnadii beelaha waa bedelay, qaarna waa dilay. Nabadoonkii Gaaljecelo ka hor yimid waa dilay, mid buu ku bedeshay. Kii Jareer Biimaal waa dilay, mid buu ku bedeshay. Kii Mareexaan waa bedelay, uu haddana nabadoonnadii dhaqankuu sii bedelay. 36da jifee Mareexaan nabadoonadoodii Madoobe waa bedesho, kuwa asaga uu leeyahay ayuu u bedeshay. Nabadoonka Ceeldheere, beesha Ceeldheeraan ka bilaabayaa, xaadluu ahaa, wuxuu ku bedelay Gaandhari la yidhaahdo Cumar Weydow oo qaatil ah oo dhulalka boosaska boobo oo magaalada Kismaayo joogo.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri nabadoonka beesha Oormidig, Sheekh Xasan Iftiin buu, Allah u naxariisto, wiilkiisii waa dhintay, wiilkiisaa bedelay, sheikh waa dhintay, waxba lagama weydiiye, mid kale uu samaystay oo tuug oo asaga u shaqeeyo tubaaka cuna. Nabadoonkii reer Siyaad Surxun buu ahaa, Allah u naxariisto, wiilkiisi baa bedelay. Cabdi Aafa nin la yidhaahdaa Axmed Madow meel ugu xaraysanoo nabadoon u ah. Maxaan idiin sii wadaa marka? Maxaan idiin sii wadaa? Ugaaskiina waa bedelo, nin kaleu ku bedelay, halkaasuu wax marinayaa ninkii. Marka asaa dadka ugaas u ah, waxay gaala ku dhici weyday, wuxuu Ingiriis ku dhici waayey, wuxuu Talyaani ku dhici waayey, asaa bedelay. Halkaasaan maraynaa marka. Ugaaskii nabadoonkii Howrarsamo waa bedelay, Cabdulla Salbay buu ahaa ee guud, waa bedelo, ninka markaas ku dhacay nin kale ku bedeshay. Maxaan wadaa? Kii Faqa Yaquub waa bedelay, kii reer Axmed ina Cibaad uu ahaa nin kale ku bedeshay. Saasuu ninkan dadka u bedelayaaye. Qofka noocaasa awoodda intaa leeg cidda siinayso uu wax ku bedelanaya maxay tahay? Maxay tahay marka sababta nabadoonnadii soo jireenka ahaa iyo ugaasyadii soo jireenka ahaa ee degaankan loola dagaalsan yahay, kuwo cusub loo samaysanay? Dalka in la qaataa la rabay. Annagaa ku soo baraarugna ma ahae, dalka in la qaataa la rabay. Waayo aathaarta kow Kenya waxay ka bilowday aathaarta in la baabi'iyo. Waxaa ka mid ah dadka dhaqankoodii oo la baabi'iyo, waa aathaarta dadku ay leeyihiin ee wax lagu ogaan karo. Kow, ugaasyadii dadka degaanka ka jiray, nabadoonnadii dhaqankaa soo jireenkaa in la baabi'iyo, kuwo cusub la abuuro, waa sababaha dalka lagu qabsan karo. Aathaarta dhulka oo la baabi'iyo waa caleemadaha, calaamooyinka iyo alkuudyada iyo qofba suu u yaqaano ee hadday badda ku jiraan iyo hadday birri ku jiraanba Kenya waa saartay. Kuwa cusubna oo calanka Kenya ku dheganyana waa saartay. Kuwa Ingiriiska waa bixisay, kuwa Talyaaniga waa bixisay, kuwa cusub oo calanka Kenya ku dhegan yahay badaha Soomaaliyeed dhex dhigatay. Degaanka buffer zoneka ay ugu tala gashay ee ka bilow meesha la yidhaha xaduudda xagga ugu dambayso ilaa Malkaariyay boodha bibo soo gaarayso, alkuudyadii waa beddesha Kenya. Dalka inay qaadatay rabtay. Alkuudyada waxaa weeye waa meelihii calaamadaha ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya ay soodinta ku kala wadaagayeen, waa bixisay. Kuwii badda meesha la yidhahdo Kamboni, jasiiradda Kamboni kuwa ku yaalla waa bixisay. Kudhaa waa bixisay, Burgaw waa bixisay, Jula Jawabi waa bixisay, Koyame waa bixisay, Fumi waa bixisay. Intaas oo alkuudyadii ku jiray iyo calaamadihii Soomaaliya ahaa ee badda iyo ciidamadii badda ay lahaayeen dhan waa saartay. Kuwa calaamada Kenya iyo calaamadaheeda ku yaalaan bay Kenya ku xiratay. Taas waxaa weye waxyaalaha u sahlayo inay dalka la wareegto way. Nabadoonnadiina soo kubaanta waaska guud ee Mareexaan ee beesha Sade ee soo jireenka Soomaanta Garbahareyka fadhiyo qaylinaya ma ah. Halkaasay horta xaaladii maraysaa. Qofka dadku inay baraarugaan oo hadda waaga ku barya ma ahana, horaan u ogeyn. Mar hore ayaan waxaan ogeyn oo aan ka digaynay oo aan ka digaynay oo aan ka digaynay oo aan ka digaynay oo aan ka digaynay. War waxaan lahayn, waxaan ninkaa maskiinka waa nin Soomaaliya, waa la tacaamuli lahayne. War ninkan wax asaga qabiilkiisana wax uma wado, Soomaalina wax uma wado, dowlad buu rabaa dalkan inuu gacanta u geliyo kale. Waad naga diidirad. War dadka meesha jooga Soomaali ma ahan, waa idin dhahayn, waa qabiil baa la dagaalamaysa. Been wey, been wey aad ku hayseen. Hadda nala ogaada. Markii jabhaddii cusbeed ee Itoobiya la dagaalamaysa looga dhawaaqay, markii saraakiisha iyo saraakiil xigeenka dadka kuwa xasuuqa iyo tacadiyada iyo dhibaatada geysto, waxaa ka mid ah ragga asagaa iloobay la taliyihii Axmed Madoobe iyo arrimaha ciidamada, nin la yidhahdo jabhaddii WSLF ka mid ahaa oo la Yamani. Yamani baa la Yamani Axmed Madoobe isku raasiin, jabhaddaana ku jiraa. Yamani baa la yidhahdaa. Reer Kismaayo waa yaqaanaan dadka hadda meesha joogo. Yamani baa la yidhahdaa, waa la taliyaha Axmed Madoobe, jabhaddan uu ka mid yahay. Waa ninka la yidhaahdo Ciid iyo Ilka Case iyo Yamani iyo Khaalid. Intaas waa jabhadda ragga abaabulay, laakiin gadaal waxaa ka taagan ninka la Maaday iyo Ila Faatulle iyo ragga noocaasaa ka taagan. Okay, haddaad leedahay waad haddaa haysan karto loogow. Ninka wuxuu yidhi Bareexaan nabadoonkiis kama shaqaynaya. Haddaa haysan karto, nin baa wuxuu yidhi loogow, haddaaba loogi doonto looba jooge, haddaad haysan kartaba sii hayso. Ya arbaca maalmaha noo haray, maalmahaasi ha dhammaadaan. Qofkii haysan karo xoog wax ku haysan kara Geeska Afrika waynu arkaynaa, problem ma jiro.
Qofkii dad deegaankiisa haysan karo, iska sii haysan karo, sii joogi karo, waan ogaanaynaa ee aan sii ogaana midaan ayada la guranayna u dambayso. Intaasaan adigu ku leeyahay midka halka ka hadlayo. Marka ummadda Soomaaliyeed muddaan u digaynay. War waxaan rabaa marka, Roblow, waa in aad special si gooni aad u fiirisaa gobollada Jubbooyinka. Waad ka warqabtaa meeshan qof alla qofkii tago si uu caafimaad qabo, uu ra'iisul wasaare u yahay, uu madaxweyne u yahay, uu colaadan iyo xumaantan ay dowladda Kenya wadata ee simsaaradeeda u arkayo ayaa meeshii lagu casuumay. Qun baa la siin, sirdoonno kala duwan baa la hadli, waxbaa loo ballanqaadi. Qofkii oo kitaabkii u sibqaday oo wareersan oo qalliban baa kugu soo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dulmigaan la dagaalamayey oo diidanaa, Kismaayaa lagu casuumay, qumbihii baa la siiyey, asoo galbadan oo gadisan buu nagu soo noqday. Heer marka dambe wixii xaaraanta ah, sharci darrada ahaa ee dhiig iyo cabmadoobo watay uu taageeray. Xasan Cali Khayraa ku xigay. Su waxaan dulmigaan u diidanaa uu uga soo horjeeday ayuu meesha tegey, motoor kalaa la saaray, asoo gadoomay buuna soo galay. Heer marka dambe miiskii ku dhaco. Heer marka dambe wuxuu gaaray xafiiskii ra'iisul wasaarenimo lagu aaminay inuu sirdoonnadii Kenya ka shaqaalaysiiyo. Meeshan balaa taallo. Roob loo aan islahayn waa nin caafimaad qabo. Maalinta uu tegey asaga oo jooga ayaa muwaadin Soomaaliyeed eeraboorka laga celiyey. Dabadeedna asagoo qalliban, markuu qumbihi cabe, asagoo qalliban buu nagu soo noqday. Asagoo qalliban ayuu nagu soo noqday. Hadda marka meesha waxaad ku soo aragtay, Rooblow, maamul Soomaali u dhantahay ma ku soo aragtay? Nabad sugid iyo CID Soomaali dhexdhexaad u ahoo Soomaali ay dhisatay ma ku soo aragtay? Aan xildhibaanada u dirnay? Maya. Haddii marka masaalix adiga gooni oo yar oo raqiis oo adiga ama saaxiibada ama qofka waxa la rabta kula rabto ay ku muuqatay, way ka weyn tahay masiirkan masiir ummadeyd ee deegaan ee dal ee Soomaaliyeed wey. Rooblow, haddii aad markaan meesha tagtay wax kale lagu tuso, cajarado lagu shiday, hortaabaa rag waxaan ugu gubteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa sharafkiisa ku baaba'day, Khayrlaa waa ku baaba'ay, adiguna meeshaasaad raacaysaa. Meeshaa nin tegey oo soo nabad noqday oo wanaagsanna waa weyne. Ilaa madaxweynaha dalkaa tegey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ka soo noqday, qumbihii waa diiday asaga. Qumbihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday, sixirkii waa diiday, laakiin Rooble waa soo qaatay. Ilaa uu marka dambe nidhaa meesha uu ka soo tagay bulaacaddi hayd ou soo arkay jifo Kenyaa wadato meel qabsatay oo aan weliba dad degaanka u dhan ah oo korka laga keenay oo aan degaanka ahayn baad ku soo aragteen. Ma xildhibaanadii dadkii Soomaaliyeed bay waxaan magacaabi karaan oo soo baari karaan? Cadaaladda meesha ka jirta mid Soomaaliya ku kalsoon tahay ma tahay? Cadaalad meesha jareer iyo jilaac baa dego, Digil iyo Mirif baa dego, Dir iyo Daarood baa degto, Hawiyaa dego. Ma ku soo aragtay CID intaas ay ka mid yihiin oo meesha ka jirto? Ma ku soo aragtay ciidamo intaas qabaa'ilaadka degaankaa degan oo ah oo meesha joogo? Ma soo aragtay saraakiil ka kooban qabaa'ilaadka meesha dego? Ma soo aragtay wasaro ka kooban qabaa'ilaadka meesha dego? Ma soo aragtay? Waa maya. Naftaadana been ha u sheegin, cid kalena been ha u sheegin. Galmudug waxaa ka jira nidaam, dowlad baa ka jirto, ciidamaha ka jiro isku dhafan, awoodo isku dhafan baa yaallo. Halkaan ma yaallo, wax lagu kalsoon karana ma aha. Wax lagu kalsoonaan karana ma aha. Doorasho la'aan baan ka xignaa, dal burburaan ka xignaa. Caqliga hadduu shaqaynayo ninkan maamul maaha, wakhtigiisii waa dhammaaday. Labadii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siiyey ee xaaraanta ahayd, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhowo, waa dhammaatay. Meeshaan ururo kalaa isku bahaystay, qolo falaagaha ONLF ah oo maaday hogaaminaya ina Faatulle iyo Axmed qabiilkiisa ah meesha haysto. Dadkii Soomaaliya meesha waa ka carareen. ONLF xooggeedina Jigjigay jirtaa. Kuwan waa Borotigre, waa TPLFT taageerayaasheedii baa meesha haysato, New Booliskii baa haysto, Arbaaba Taraagii baa haysto, garabkii burburay ee ONLF jabay ee maadda iyo gruubkoodii baa haysto. Ninkan labadii sane ee xaaraanta ahaa ee dib heshiisyo ku samay layidhi waa dhammaatay. Yuu wax u qaybinaya marka? Yaa ninkan wax ku darsanaya?
Yuu ninkan u shaqaynayaa? Yaa ninkan waxla leh? Ii weydii su-aashaas. Ilaan annagu war dowla warqadu ku yaallaaye, waana la qasbay dadkii degaankaa nahay, waana la qasbay. 2 sano ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay hogaamiye kumeel gaar ah oo dib heshiisiina. Agoostay ku ekeed, waa dhammaatay. Maxaa marka annaga aad marka heshiiska aad la galayso iyo wuxuu doorasho qabanayo yuu u qabanaya? Qof aan sharci ahayn doorasho ma qabtaa? Bal wixii aad mamaluuqdeen ha lagula qaatee. Ya awa maamulka sharciga ah ee CID-da leh ee Soomaali ka dhexeeyo ee wax qabanaya, awa, xagu yaallaa? War dadka caqligooda ha caayin. 50 mar baan ku leenahay, 50 mar. Annagu ogolaan mayno xildhibaanadii dadka degaanka ah ee degaankoodii ku dhashay 5 sano nin joogo inuu uu soo baaro, ogolaan mayno. Hadalka inuu waxaa la rabaa uu meel uu u dhinta uu leeyahay. War annaga Basaam iyo Khaalid iyo Ilka Case iyo ninka la yidhaahdo ee ina Faatulla mana soo baarayaan, waxbana nooguma jiraan. Haddaad nin Soomaaliya tahay xishoonayso, ninkaa waqti meesha kuma hayee, degaanka maamul u dhis, degaanka maamul u dhis. Haddii kale soo maaha nf is nf. Dadka degaanka waxaan leeyahay marka, war Ilaahay baa idin uuntay. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Dulmi iyo xaqdi iyo dulsaar kuma jiri kartaan. In maanta saakayta ugaaskiinnii guud ee sharafka lahaa ee karaamada lahaa ee in markuu hadlo geeduhu istaagaan la rabay, in maanta uu ina Faatulle iyo ninka la yidhaha Khaalid iyo Basaam ay ka awood bataan oo 5 sano joogo, 5 sano, 5 years, 5 years gobolka joogo, ugaaskii saldanadii guud ee soo jireenka ahayd ee boqolaal ka tirsanaysa, waa gunnimo. War Ciisahaad aragteen ay degan saddexda dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya degan, hal wiila ugaas u ah xukumo, hadduu hadlo macala xoolaha istaagayo. Dadku markuu dhaqankoodu ixtiraamo bay ayaguna xurmo leeyihiin. War Xawaadlahaad aragtay ugaaskoodii waxaa loo xayeernaa 2 sano amar. Mar hadday dadku dhaqankoodu ixtiraamaan, adduunyada ixtiraam bay ku leeyihiin. Maxaa Ilaahay shinnidaa aragtay ee xayawaanka ah loogu sameeyey boqorka? War waxaan leeyahay kuwa derbiyada ku jira boqol boqolka la soo siiyo ee ugaasyadiinna caaya la leeyahay, ogow waxaad caynaysaan waa nasabyadiinnii, ogow waxaad caynaysaan waa saldanadiinnii, ogow waxaad caynaysaan waa sharafkiinnii, ogow waxaad bahdilaysaan waa sharafkiinnii. Waa ragga dhuumaaliya ragga leh ee ugaasyadiinna caayal iyo lacagta lagu soo siiyo $100-ka qaato. Waxaan leeyahay waxaad caayaysaan waa dhaqankiinnii, waadna dhimanaysaan. Dadka gunnimaha ku horseedina, gunnimana ummadda ha uga tegina, Ilaahayna ka xishooda, ka noqdan leh. Qof kasta oo wax rabo, jafo kasta oo wax tabanayso, waxaad sharaf iyo karaamo ku helaysaa adoo dalladaadii guud iyo sharafkaagii karaameeyo. Intaasaan anigu leeyahay. Axmed saaxiibkaa waxaa layidhi kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Axmed maalintii uu Dani ku faraq xirtay uu soo galay, waxyaalaha uu ka bartay waxaa weeye in dhaqanka la dilo. Puntland dhaqanka waa laga ixtiraami jiray, waa la xurmayn jiray, waa la karaamayn jiray. Dani wuxuu qaatay qaabka Madoobe isticmaalo. Waad u jeedaan kuwii boqorradii Puntland ee meelaha ka hadli jira o dhan waa la fariisgaray. Waa dhaqanka Madoobe saaxiibka sidiyuu kaa dhigaa wey. Waa dhaqamada Kismaayo ka jiro oo la aamin. Maanta Dani waa dilaya hadduu Boqor Burhaan hadlo, madaxuu ka toganaya. Waa dhaqanka saaxiibkii wey, gacanku dhiigle Madoobe saaxiibkii dhaqankiisa ayaa taa ah. Miyaad aragteen Dani dabadii nabadoonno, ugaasyo, islaamo, saldanooyin Puntland oo isu imaado shiraya? Ma aragteen? Maya. Boqor Burhaan baa saa yidhi ma haysaan? Maya. Islaan hebel baa saa yidhi ma haysaan? Maya. Waa wada freezing. Puntlandna waxay ku soo caanamaashay dhaqanka ee dhaqankii waa la baabi'iyey. Waa tabta Madoobe uu sameeye waay. Waa intaasoo koorsadii Madoobe ka soo qaatay ayaa Puntlandna soo gaartay. Waxaan ogaan xilliga Cabdiweli boqorku, waan ku celinayaa, Soomaali nabaddoonnadeedii dhan buu casuumay, ugaasadii dhan buu casuumay, wabarradii buu casuumay. Saasa wax seeftiis gal kala baxayay oo loo ixtiraamayay. Xarumay lahaayeen. Islaamka Cumar Maxamuud gooni baa loo ixtiraamayey, boqorka guud gooni baa loo ixtiraamayey, bajadyay lahaayeen, dowladdu waa maamulku waa la tashanayey. Kani maalintaa u yimid Tani maalinta uu yimid Madoobe ka loox jiitay buu yidhi: "Hala dilo, hala dilo, hala dilo." Nafti buu maanta Boqor Burhaan gurigiisii kula jiraa. Nafti ayuu gurigiisii Boqor Burhaan kula jiraa. Waxaan leeyahay marka reer Puntland oo cudurkii galbeed laga dayo gudaha ka eegay, wax badan baana daawanayseen, kuwiinana kaarbeed u dhigayseen, annagana kuweeni reer Jubbaland haddaan hala dilayo Madoobe dilayey oo aad ku taageerayseen. Bal maanta wixii aad ka shaqaynayseen nala arka. Saaka saldanooyinkiinnii waa la baabi'iyey. Adinkuna maalinta saldanooyinka linka baabi'iyo, boqortooyinkiina la baabi'iyo, maalinkaasaa inkugu dambayso, maalinkaasaad baaba'aysaan. Waayo, cid dambe in kala celinayso marjac ma lihidin. Annaga waxaa noola baabi'iyey, ugaasyadeena loo dilay, suldaanadeena loo dilay, kuwa kale waddanka looga cayriyey, qaar loo tarxiilay, in dalka la qaataa la rabay. Adinkuna in dalkiina la xaraashto waa waxyaalaha Madoobe laga soo luuxjiitay bay ka mid tahay. Fadhiga ka kaca reer Puntland oo waad u jeedaan, beeldaajiyaha Cali Saleebaan ma lahan meel u fadhiisto, cid wax weydiinaysa ma jirto, Boqor Burhaan ma jirto, garaadada Dhulbahanta ma jiraan, suldaanka Warsangeli ma jiro, kandashiisna ma jiro, cid la waraysanayo Ilaahay untay ma jirto. Waana dhaqanka Madoobe laga soo looxjiitay. Inaad fahantaan macnaha fahma. Annagu dad baan nahay kolleybo, dad baan nahay kolleybo, waanu dagaalamaynaa, waana iska xoraynaynaa waxaan. Laakiin cudurkii aad muddo noogu farxayseen oo aad ku taageerayseen oo aad dhaqaalaha ku bixinayseen adinkuu idin soo gaaray. Berri ha biciidsanina. Dani hadduu ku toogto boqorradiinna iyo salaadiintiinna barqa magaalada ku dhex toogto, wallaahi way imaanaysaa. Waayo, saaxiibkiibaa gacan ku dhiiglaah, saaxiibkiibaa dembiilaah. Waana bulaacaddaa dhuxusha waxyaalaha laga bartay ka mid tahay in dhaqanka la dilo, waana ku soo socotaa. Intaasaan leeyahay reer Puntland. Dadka marka waxaan leeyahay ugu dambayn gobollada degan, war Ilaahay baa idin oontay, bili aadan baa tihin. Haddaad shalay u habranayseen oo aad islahaydeen Soomaali doorashaha ku hesho nala eedin, Soomaali maanta doorashadii waa taas, waxay ahaataba waa laisku raac. Mid ha ogolaanina wiil 6 sano joogo, maamul idin ka mid ahayn, qof iidan dooran inuu garsooro idin noqdo oo xildhibaanno idin soo xulo. Ha ogolaanin. Soomaali ha baabaado, dagaal sukeeya ha dhaco, ha burburto dowladnimada, cirka ha gasho. Dalka iyo dadka sharafkiinna iyo karaamadiinna xildhibaan oo aan adinka xor u ahayn, 16-ka hambada aheed nafta candhaba waa xibane Garbahaarey idiin taallo, haddii Madoobe uu wax yar ku yeesho, maalinkaasaad gumowdana laydin qabsaday. Xildhibaanada 16-ka waa inuu saxiixa ugaaska marjaca ugu dambeeya, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi uu lahaado. Maalinkaasaad gobtiin ka bax. Waa kale waa in nabadoonnada soo saxiixaan, dabadeedna ugaaska u keenan, ugaaskuna uu feermayo. Maalinkaasaa dad tihiin oo sharaf leedihiin. Maalintii oo xaalka xumaa oo Soomaali isugu kiin tagtay oo dagaalka ogaanta dhacay, waxaad ku guulaysateen dhaqan. Dhaqan baad lahaydeen aad raacsan tihiin, rag baa noolaa oo aad raacsanaydeen, dhaqankiinaad ixtiraamayseen, ugaaskaas saas yidhi ducadiisaa ku shaqaynayseen. Guulaha aad gaarteen ee aad gaarteenna taasaa keentay. Maanta waxaa weeye mar haddii shinnida malabka boqorka laga dilo, ayadaa is cunto, ayada ayaa is cunto. Madooba boqorradii buu dilayaa, boqorkiina inuu diluu rabaa. Boqorkiinni baa saaka gurigiisa Kismaayo tegi karin oo qaxooti ah. Gobonnimadiinna waxay ku xidhan tahay adinka ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ah ee soo jireenka ah kaga dambeeya talada, adinkoo xildhibaanadiinna u madax bannaanaado. Intaa haddaad heshaan waad guulaysateen. Maalinta uu Axmaq Madoobe soo farageliyo oo Arbaab Batara iyo New Bolis ay dadkiina soo baaraan, maalinkaas annagu waxaa weeye reer ba yaa kula habaatiin. Intaasaan leeyahay, ayaguna intaas ayaan leeyahay. Dadka waxaan rabnaa midnimo, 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 wada jir, walaalnimo iyo dhaqan baan u baahannahay. Ha lagaga dambeeyo, ha lagaga dambeeyo, ha lagaga dambeeyo ugaaska talada, ha lagaga dambeeyo sida ummadaha kale ay boqorradoodii ugaasyadooda u ixtiraamaan, u ixtiraamo. Intaasaan leeyahay. Kuwa xunxun ugaaskana fariintaa waa diray ee Madoobe iyo ka hoos qaylinaya meesha fadhiyana waxaan leeyahay, war intaan waagi inku baryin oosan ummadda gacanteedu inku cadaabin, iskaga taga. Ninkii raba Madoobe inuu booyaaso u noqdow.
Magaalada uu joogo intaan kaaga soo gaarayno waad aadi kartaa. Magaalada go'doonka ah ee Kenyaanku ku wareegsan yahay inta aan kaaga imaanayno waad aadi kartaa, laakiin meelaha xorta ah ee canaasiirta aynu ka sifaynay ee dhiigga iyo dhacaanka nooga baxay, hadalkiisaa dembi nagu ah. Hadalka Madoobaa dembi nagu ah, maqalkiisaa dembi nagu ah, maamulku sheegiisaa dembi nagu ah. Degaankana dembi waad ka gelaysaa, Ilaahayna waad ka gelaysaa. Magaca Madoobe qofkii soo qaada ee deegaanada xortaa la yimaadow, ogow, waa jariimo dembi la gala, dembiga ugu weynaa wey. Waxaana ku cinqaabaya shacbiga deegaanka iskale ee dhibaatada u geystay. Intaasaan leeyahay, intaas ayaan leeyahay. Shacbiga waxaan leeyahay Jubbalandow, waxaan inka rabnaa gogashii inaan fidisaan oo Garbahaareyna dhigo oo nidaam ku samaysataan oo aad maamulku meelgaara ku samaysataan oo maamul dib u xorayna ku samaysataan oo aad degaanadiinnii adinka idin sugayaane carruurtiinnii aad kaga tagtaan sida awowyaashiin meelo xorahayn kaga tageene, adinkoo gobahayn ka dhinteene, inaad carruurtiinnoo goba ka dhimataan baan rabnaa. Shirkaasi haddaan qurba joogta nahay, wax alla wixii dhaqaale ku baxaya diyaar baan la nahay inaan dunida u soo marno, meel walba u tagno, shirkaa qaban qaabinno. War isu imaado oo gogashii ha la yimaado. Kuwa maamulka gobolka jooga ee ayaguna maamulka dib u xoreynta Jubbaland ow, adinkuna gogashaa dhiga, magaalada Garbaharey dhiga, Soomaalina iskugu keena. Qurba joogta waxaa la rabaa in dadka mataqaanaa martida ah ee maamulka dhisanaya Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday inaad gogashoodii mataqaanaa iyo dhaqaalihii ku bixi lahaad bixisaan. Reer miyiga waxaan ka codsanaynaa xoolaha geela, dad Ilaahay kuma naystaa tihiin, xoolo kuma naystay. Xoolaha geela waa inaad keentaan. Gobolka waxaa lagu yaqaana gobonnimo iyo martiqaad. Beelaha sharafta leh geela Alla ku manaystow, geela iyo ariga Alla keeno, maamulna mataqaanaa meesha lagu samaysto. Waxaan leenahay dadka qofkii kolleyba gada imaanaya, kolley barwaaqo iyo nolol iyo caana iyo geel iyo hilib buu ka dhergi doonaaye. Gogashaasi insha Allahu noo fidiya. Qurba joogtana adigu waxaan leenahay taageerada waa xaggiinna. Waxaan rabnaa in dalkan dib loo xoreeyo. Waxaan rabnaa cadowga Kenya dalkan in laga saaro, Kenya iyo xamaamteedaba in dalkan laga saaro, ilaa annagaa iskale. Xaduud saac hal taako oo dhulkii Ingiriiska Kenya uu siiya ma rabno, laakiin ke annagu aan lahayn ha nooga baxda Kenya. War annaga Kenya dalkeennay ha nooga baxdo. Shuruucda caalamiga ogol, bini'aadanimada ogol, diintaa ogol, dhaqankaa ogol. Intaa ka badan ma ogolaan karno. Kenya waa inay dalka baxdaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, dadka deegaanadan wax u bartay ee Xamar joogow, adinkuna soo xarado gobolka imaada. Ha loo diyaar garoobo in culayskan saaran aan iska dulqaadno ee Kenyaanka. Intaasaan ayaguna leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimo.